Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya oo ka shaqaysa dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka, dhismaha masaajida iyo maraakiista Qur'aanka iyo caawinta agoonta iyo danyarada ayaa maanta waxay ku wareejisay qaar ka mida maraakiista waaweyn ee Qur'aanka Kariimka iyo qaar ka mida masaajida kitaabo ay soo gaarsiiyeen haween muxsinaad ah oo jooga dalka Kuweyt, oo uu wakiil ka yahay Axmed Ibraahim Maydhane oo ah guddoomiyaha jaaliyadda gobolada galbeedka Somaliland ee dalka Kuweyt. Madashani lagu qaybinayay kutubta Qur'aanka Kariimka ayaa waxay ka dhacday gudaha xafiiska Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya, halkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a culimaaudiinka ugu waaweyn gobolada galbeedka Somaliland. Deeqdani ayaa ugu horeyn waxaa ka warbixiyey ciddii soo dirtay iyo sidii ay ugu talagaleen Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed iyo Sheekh Cabdilaahi Xuseen Cumar oo ah mas-uuliyiinta jimciyadda.
Axmed oo ah wakiilka jaaliyadda galbeedka Somaliland ee Kuwait, oo runtii horeyna wakiil uga ahaa gaadhigii markaa waxa weeyaan Jimciyatu Nuurul Islaam la soo gaarsiiyey, oo hadda waxa weeyaan qabta barnaamijkii loogu talagalay, ayaa waxaana soo gaarsiiyeen 1dii bishan Ramadaan dhexdeedii $3,000 oo loogu talagalay in lagu soo iibiyo masaaxifta Qur-aanka Kariimka.
Waxa weeyaan haween muxsinaada oo Kuweydiyaana oo kolka horena baabuur waxa weeyaan markaa Jumciyatu Nuur Islaam Alkhayriya likhidmati alqur'aan alkariim ugu deeqay, iminkana soo gaarsiiyey kutubta aadka u tirada badan leh. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala halkaas aynu doonaynaa inaan ugu ducayno Axmed iyo waxa weeyaan haweenka kale Kuweydiyaadka ee muxsinaadka ah ee Ilaahi subxaana wa tacaala hantidoodii geliyey kitaabka Alle subxaana wa tacaala.
Kanna waa kii labaad, insha Allah kuwo kalena waan rajeynaynaa insha Allah ay naga soo gaar haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalahaas hawshaas soo qabtay ee Kuweydiyiinta muxsiniinta waxaan leenahay Rabbi ha idinku dar miisaanka xasanaadka. Walaalaha ka soo shaqeeyey, soo fudeeyeyna, soo gaarsiiyey sidoo kale iyagana waxaan leenahay jazakallah baan leenahay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimo awdiinkii kasoo qayb galay, iyagoona ugu duceeyey haweenka muxsinaadka ah iyo Axmed Ibraahim Maydhaneh oo ay u soo wakiisheen, iyo sidoo kale Jimciyadda Nuurul Islaam oo ka shaqaysa khayrka, in Ilaahay khayrkooda siiyo.
Qur-aankii inay soo gaadho dadkii u baahnaa ee ama masaajidada joogay ama madrasadaha joogay, waxaan leenahay Ilaahay idinka jazaaysiiyo, jasaakum Allahu khayra wa jazaakum Allahu khayran ayaynu leenahay dhammaantiin.
جعل الله في ميزان حسناتكم يوم القيامة وعوضكم الله فيما أنفقتم خيرا. لقد أوصلتم إلى الجمعية
الله بقلب سليم، ونقول كوزارة الأوقاف شكرا لكم، شكرا لكم، شكرا لكم.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta maraakiista waaweyn ee Qur'aanka Kariimka oo sheegay in baahi weyn ay u qabeen kutubta Qur'aanka Kariimka, iyagoona ugu mahad celiyey ciddii soo dirtay iyo Jimciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaaliheen Jumciyatu Nuur Islaam aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waxa weeyaan maadaama yihiin rag ku shaqaynaya Qur-aanka ugu talagalay maragista magaalada inay masaxiix.
Aanu mahadnaqaynaa Jamciyatu Nuur Islaam oo u shaqeysa Qur-aanka Kariimka, marka inay maanta nasiisay kutub Qur'aan ah, waana guddoonnay, wayna ku mahadsan yihiin.
Isku soo wada duuba, haweenkani muxsinaadka ah ee jooga dalka Kuweyt ayaa aan ahayn markii koowaad ee ay soo gaadhsiiyaan kutubtani. Dhowaan ayay ahayd markii ay gaadhi lagaga shaqeeya ururinta kutubta Qur'aanka Kariimka ugu deeqan Jimciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya oo ka shaqeysa dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ah, dhismaha masaajida iyo maraakiista Qur'aanka Kariimka iyo caawinta agoonta iyo danyarada. Sidoo kale Jimciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya waxay ugu baaqaysaa dhammaanba muslimiintu meel kastoy joogaan inay ka qayb qaataan ololahan xooggan ee ay ku jiraan. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.